Eebba wuxuu yidhi lawacizatii sharaftaydan ku dhaartay in lam yantahi haddayan joogsanin almunaafiquuna uurka gaalada can nifaaqihim wa adiyatihim lilaahi wa rasuulih walilmu'miniin, dhibkay alliya rasuul iyo ku hayaan mu'miniinta iyo nifaaq iyo shirkiga haddayan ka harin, waaladiina kuwii haddayan reebtoomin fii quluubihim laabyaalkooda gudahooda maradun cudurka ku sugnaa. Haddaad maradulquluub maqashid midkaan caadigee jirka ku dhaca waa ka duwan yahay. Ashirku waalkufru waalnifaaqu, kaasaa maradulquluub waalkibru waalxasadu waalriyaau waasumca, waxaasaa amraadulquluub la yidhaah. Kolkaa kuwaa laabta ka jiran ee ama nifaaq ku jiro ama shahwiya adduunye jacayl iyo ziniya macaasi ku jirto ama qoonsi alle iyo rasuul la qoonsada ay ku jirto, haddayan kuwaana joogsan. Waalmurjifuuna kuwa lululaya filmadiinati magaalada gudaheeda xoogaa goosan ilaalo ah haddii la diro waxay leeyihiin wixii nabigu diray waa la dhameeyey. Col haddii la diro weyn oy gaalo la dagaalamayaanna rumay ka sheegayaan colkii muslimiinta ka baxay waa la jebiyey. Kolkaa magaaladii bay gariir ku wadaan, habeenkii bay jeeb iyo hees iyo carruurtii wixii wax magaradka ahaa bay waswaasinayaan. Waalmurjifuuna kuwa lululaya filmadiinati magaalada gudaheeda lululaya, saddex qolow haddayan edab la-aanta dayn lanuqriyannaka jawaabtii dhaartii wey, adiga rasuulkaanu kugu diraynaa bihim iyaga. Markii eebba uu rasuulkiisaa diraana cid celin karta male. Waa tii Khaybar iyo Nadiir fii suurati alxashri, walaakina allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaybar uu weeraray, innaa idaa nazalnaa sabaaxa qawmin kharibad Khaybar buu ka bilaabay. Goornin iyo geed la kala garto aroora ayuu colkiisii duldhigay. Allahu akbar, kharibad Khaybar. Innaa idaa nazalnaa sabaaxa qawmin, haddaan xeeb degno ama dad sabadood haddaan degno, fasa'a sabaaxulmundariin, kuwaa hore loogu digay waagaa u baryey waa baas wey. Kolka hadday joogsan waayaan waa kugu diraynaa. Waxaad meeshaa ka garatay munaafiqiinta in la laayo la dilo ma jirin. Siyaasadda islaamkaa la ilaalinayey inay muslimiinta ka tirsan yihiin, Madiina almunawarana degan yihiin, shacaa'irul islaamna ka qayb galayaan oo aadaankii iyo aqimidii iyo salaadii iyo soomkii iyo sakadii xajkii ay ku jiraan. Madharkaas iyo muuqaalkaasaa la tixgelinayey. Dicaayo xun baa bixi lahay nabiga raggiisa inuu laayaa la sheegi lahaa. Mar alle markay asxaabtu ka soo calocalaan wuxuu waa gaalo, dhib gaarana waa nagu hayaan, weli laynama farin inaynu laynaa nabiga oran jiray. Kolka taasaa lagu cabsiin geliyey, lanuqriyannaka ayuha rasuulu lkariim, adigii baan ku diraynaa ku boorinaynaa bihim saddexdaa qolee la sheegay, ama munaafiqiin ama kuwa ardaasha ee shahwada iyo adduunyada ama kuwan magaalada lululaya. Suma haddaan kugu dirna ka gadaal laa yujaawiruunaka madiina kula degnaan maayaan kulana darsi maayaan fiihaa magaalada gudaheeda ilaa qaliilan, wax la laayo iyo wax la eryo yay noqonayaan, ma degnaanayaan. Kolka ay magaalada ka tagaana malcuuniin, iyagoo naxariis eebbe laga fogeeyey oo hatanna aanan joogaynin, tay tagaanna aanan naxariis ku heli doonin. Oo maxaa dhici doona? Uunka iyo makhluuq oo dhan baa lagu sallidaya, bani aadamka idaylkiisa ayaa dhammaynaya, xayawaanka iyo bahalka iyo dugaagga ayaa cunaya. Aynamaa meel alla meeshii suqifuu lagu helaba ukhiduu waa la qabanaya, wa qutiluu waa la warjeefaya takhtiilan warjeefid. Oo marka nabadgelyada iyo rasuulka iyo islaamkan tixgelinaya ay ku dhaqan yihiin, bannaan markay u dhacaan waa kuwii nebiga soo eriyey, mid laga reebi maayo. Arrintaas iyadaa ee loogu goodiyey, laakiin shardi baa la xiray, lain lam yantahi baa la yidhi, waa haddayan edabdarrada dhaafin. Marka waa sunnatallaahi eebba jidayntiisa fi ladiina ardaal gudaheed uu jideeyey khalow tegay min qablu hadda kahor. Wax iyaga lagu bilaabaa ma ahe, wax alla wixii ardaala Ee dhaalimiina ee rususha iyo mu'miniinta iyo diinta dhiba saanay ku dambayn jireen. Kolkaa waa waddo baxsan oo eebba jideeyey wey. Kolkaa sunnatullaahi lama bedelo, laakiin sharcullaahi waa la bedelaa. Laakiin sharciga iyo sunnaha in la kala bartaa loo baahan yahay. Maa hiya shariica wamaa hiya sunna? Waxaan ma'muurkeenna la faray tawxiidka iyo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka iyo jihaadka iyo silaturaximka iyo guurka iyo waxa waa sharci, waa la bedelaa. Sunnada waa maxay? Biyo inay qofka oonka ka reebaan oo wuxuu ilaah jideeyoo biyihii ku abuuray. Birta inay waxgoyso waa wuxuu ilaah birta ku abuuray, sunnatullaahi wey. Dabka inuu wax gubo waa sunnatullaahi ilaaha ku abuuray. Cuntada inay baahida reebto waa sunnatallah. Habeenka iyo maalinka waa sunnatullah. In la isguursado wax la dhalo waa sunnatullah, ma bedelanta taas. Sunnatullaahi yaa la yidhaah, jid eebba uu bixiyey wey, ilaa yowma alqiyaamay jiraysa, mana isbedelo. Fii kulli casrin wa cinda kulli nabiyin wa calaa kulli qawmin. Ummadda markaa adduunka ku nool iyo nabigii la diray iyo waktigii la nool yahayba saanay habeenkiiyo maalinka u jiraayiin. Waxaan aan sheegnay ees eebba uunkiisa ku jideeyeyna saanay iska ahaanayo. Kolka taas waxay waa sunnatullah. Qoladii la adkaysan waayo oo dhibkooda bataba inuu rusushiya sulxada ku sallido oo nag laga dhigo, sunnatullaahi ilaah jiduu qoray wey. Fi ladiina kuwii gudahooda khalow tegay min qablu hata ka hor, jidkii marka waa qoran yahay. Kuwan hadday joogsan waayaanna jidkiyaa la marina. Walan tajida mana helaysid lisunnatillaahi waddada eebba jideeyey tabdiilan walaa taxwiilan, laga wareejin mahaa sidii lana bedelaha mid kale lagu bedelo. Sunnatullaahi laa tubadel, laakiin sharcullaahi yubadel. Nabiyullaahi Aadam hadduu noolaa ilmihiisuu isku daray, waxay socotay taas 10 quruunin ilaa nabiyullaahi Nuux laga soo gaaro aa walaasha la guursan jiray. Haddii la batay oo waktigii nabi Nuux la yimid walaal la guursaday waa la joojiyey. Ilaa yawmina haada ma guursan kartid walaasha, xurrimad calaykum maadu sharci wey. Marka wixii sharci ah saasoo kale uu isu bedelaa. Dadkii naga horreeyey rubuculmaal bay zake u bixin jireen. Rubuculmaal waa maxay? Nisaabba looma shardin jirin. 4 riyaalu haystaa, midaa zake ah. 4 neef oo ari ah, midaa zake ah. 4 neef oo lo ah, midaa zake ah. 4 neef oo geela, midaa zake ah. Annagana waxayna intaas ka baxaa 40 neef oo ari ah mid ka bixi lagu yiri. 40 hadduusan gaarin iska haysa arigaaga. 39 hadduu yahay waxba ha bixinin. Looda 30 ha gaarto, geela 5 ha gaaro, badarka intaas ha gaaro, 10 kintaal, wahaakada. Marka say isu khilaafeen arag. Salaadii dadkii hore kuma asixi jirin waxaan masaajid ahayn. Annagana suubanaha wuxuuna yidhi axadkii ummadayda kamida meel alla meeshii wakti ku haleelo uu ku tukan karaa. Marka waa min khasaa'isi rasuulillah, jucilat liya alardu kulluhaa masjid wa turaabuhaa tuhuur. Xataa meelaha toddobada ah ee karaahada ah sida kawaanka oo kale ama xeradoo kale ama jidka oo kale ama xamaamka oo kale ama qashinqubka oo kale ama fawqa alkacba, karaaha tansiihiya wey. Haddaad meel kale waa ku tukanaysa, xamaamka gudihiisa waa ku tukanaysa, waa karaahatu tansiih. 7 meelaa la karaahaystay oon la ogolayn inay dan kugu qasabto maahaan. Idan shareecada saanay isu badbaadaali, laakiin sunnatullaahi lama bedel.